Dhibaatada shilalka gaadiidka iyo saameynta ay ku yeeshaan dhalinyarada Somaliland oo maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaysa. Shilalka gaadiidku waxay noqdeen mushkilad sii xoogeysanaysa gudaha Somaliland, iyaga oo sababay dhimasho, dhaawac iyo hanti burbur ballaadhan. Waxaa si gaara u saameeyeen dhalinyarada, kuwaas oo ah lafdhabarta mustaqbalka dalka. Dhalinyaradu waa tiirka ay ku dhisan tahay horumarka bulshada iyo dowladda. Haddana maanta waxaa muuqata in si joogta ah loo waayo haldoor iyo aqoon-yahan mustaqbal fiican ka lahaa, kuwaas oo noloshooda ku waaya shilalka gaadiidka. Tirakoobyada iyo dhaawaca maalin kasta dhaca waxay muujiyeen in shilalku yihiin caqabad weyn oo hortaagan horumarka dhalinyarada iyo mustaqbalka dalka. Sababaha ugu waaweyn ee keena shilalka waxaa ka mid ah xawaaraha sare oo aan xakamaysnayn, wadayaasha oo ku kaxeeya gaadiidka si ka baxsan xeerka, wadayaasha oo aan lahayn tababar iyo feejignaan ku filan, gaadiidka qaar oo aan lahayn taayirada iyo qalabka amniga lagama maarmaanka ah, kormeer la'aan iyo sharci fulin aan joogto ahayn oo ka jira wadooyinka. Intaa waxaa dheer, shilalka gaadiidku waxa ay keenaan dhaawacyo joogto ah oo dhalinyaro badan ku curyaamiya, taas oo horseeda inay lumiyaan fursadaha waxbarasho, shaqo iyo nolol caafimaad qabta. Dhibaatadu ma saameyso kaliya qoyska qofka dhaawacma amba dhinta, ha yeeshee waxay saameyn toosa ku leedahay guud ahaan bulshada iyo dhaqaalaha dalka. Haddaba waxaa lagama maarmaana in wasaaradda gaadiidka iyo laamaha amnigu qaadaan tallaabooyin degdeg ah, sida in la adkeeyo sharciyada iyo xeerarka xawaaraha gaadiidka, in la sameeyo wacyigelin joogto ah oo dhalinyarada iyo wadayaasha lagu baraarujiyo khatarta shilalka, in la hirgeliyo nidaam casri ah oo lagu kormeerayo gaadiidka xawaaraha sare ku socda, in la hubiyo in wadayaashu haystaan shahaadooyin iyo aqoon ku filan, in la hagaajiyo islamarkaana la horumariyo wadooyinka Somaliland si loo yareeyo shilalka. Shilalka gaadiidku waa dhibaato qaran, waana arrin u baahan in si wada jir ah looga hortago si loo badbaadiyo nolosha dhalinyarada iyo mustaqbalka dadka. Najma Yuusuf Xaaji Rooble, telefishinka caalamiga ee Sahan, Hargeysa.